Waad salaaman tihiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii fiidnimo ee falanqaynta dhacdooyinka siyaasadeed iyo amni ee Soomaaliya. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin si qoto dheer u eegaysa dagaal culus oo waa berigii saaka ka dhacay deegaanka Sabiid iyo Caanoole. Waxaa ila joogta Aamina oo barnaamijkan si joogto ah aan u wada daadihino. Aamina, waad salaaman tahay.
Waad salaaman tahay Sakariye, sidoo kale iyo dhegaystayaasheena qiimaha badan. Maanta waxaa dhacday dhacdo si weyn indhaha caalamka iyo gudaha dalkaba isha loogu hayo. Dagaal si weyn loo dareemay ayaa waa berigii saaka ka qarxay Sabiid iyo Caanoole, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka oo garab ka helaya kuwa Uganda ee AUSSOM iyo kooxda Al-Shabaab.
Marka la eego sida ay wax u dhaceen, wararka aan helnay waxay muujinayaan in weerarka uu ahaa mid si xeel dheer loo qorsheeyey. Waxaa la sheegay in dagaalka uu ku bilaabmay qaraxyo xoog leh oo jugtooda laga maqlay tuulooyin durugsan. Qaraxyadaas ayaa noqday bilowgii dagaal toos ah oo weli la sheegayo inuu socdo.
Waa run Zakariye, marka aad maqasho qaraxyo laga maqlay tuulooyin fogfog, waxay kuu tilmaamayaan cabbirka xoogga iyo abaabulka weerarka. Dadka deegaanka laftooda ayaa xaqiijiyey in qaraxyadaasi aysan ahayn kuwo iska dhacaya, balse ay ahaayeen kuwo u muuqda in lagu furay weerarka. Waxay sheegeen in markii qaraxyada ay dhacaan kadibna uu bilaabmay iska horimaad fool ka fool ah.
Dagaalkaasi, sida la sheegay, wuxuu sababay khasaare, balse weli lama hayo tirakoob rasmi ah oo ku saabsan dhimashada ama dhaawaca. Sababta ugu weyn waa in dagaalku uu weli socdo. Marka ay xaaladdu tahay mid isbeddelaysa saacad walba, way adag tahay in la helo xog rasmi ah.
Waxaa intaa dheer, ilowareedyo deegaanka ah ayaa sheegay in weerarkan uu yahay kii ugu xoogganaa tan iyo markii ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay kala wareegeen deegaanka Al-Shabaab. Hadda waa in la isweydiiyo, maxaa ka khaldamay ama ka maqnaa, ma xagga sirdoonka ama diyaargarowga?
Su'aal muhiim ah. Waxaa muuqata in Al-Shabaab aysan weli ka quusan deegaankaasi, inkasta oo la sheegayo in bishii Juun ee lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaanka. Taasi waxay muujinaysaa in laga yaabo in ay jireen godad qarsoon, in dad deegaanka ka tirsan la safan yihiin kooxda, ama xarumo kale oo aysan ciidamada si buuxda ula wareegin.
Waxaa sidoo kale mudan in la xuso in ilaa iyo hadda aysan jirin wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ama maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Taasi waxay sii kordhinaysaa walbahaarka shacabka iyo warbaahinta madax bannaan oo weli su'aalo qabta.
Xaqiiqdii, haddii aan dib u milicsano, Sabiid iyo Caanoole waxay ka mid yihiin meelaha istaraatiijiyad ahaan muhiimka u ah gobolka. Waa marin muhiim ah oo ay isticmaali karaan kooxaha hubaysan si ay uga gudbaan dhanka gobolka Baay ama Jubbooyinka. Sidaa darteed, haddii weeraro noocan ah ay ka dhacaan halkaasi, waxay caqabad ku noqonayaan istaraatiijiyadda guud ee amniga dalka.
Zakariye, xusuusnow, dadka deegaanka laftooda waa kuwa ugu horeeya ee dhibka la kulma. Waa dad badi ahaan ku tiirsan beeraha ama ganacsiyo yaryar. Weerarro sidan ah marka ay dhacaan, waxay keenaan barakac, cabsi iyo burbur dhaqaale oo aan si sahlan looga kabsan karin.
Waa sidaas, waxaana muhiim ah in marka dagaallo sidan oo kale ah ay dhacaan, ay dowladda si degdeg ah uga hadasho xaaladda. Xitaa haddii aysan dhammaystirnayn xogta, waxaa loo baahan yahay in ay muujiyaan in ay xakamaynayaan xaaladda si shacabka u dareemo kalsooni.
Waxaa sidoo kale muhiim ah in la falanqeeyo sababta ay Al-Shabaab u doorteen wakhti waaberigii ah. Waa xilli aad u xasaasi ah, dadka deegaanka way hurdaan, ciidamada badankoodna uma diyaarsana weerarro degdeg ah. Taasi waxay muujinaysaa in weerarka uu ahaa mid la soo habeeyey oo la go'aamiyey in goorta ugu saamaynta badan la bilaabi karo.
Waa xeelad dagaal, waana mid horay loo arkay. Laakiin waxa ay su'aalo ka taagan yihiin hadda waa sida looga hortegi karo in weerar noocan ah uu mar kale dhaco. Dowladda ATMIS iyo howlgalka AUSSOM waa inay dib u eegaan nidaamkooda amni ee ku aadan meelaha ay horay ula wareegeen.
Waana suurtagal in ay jiraan arrimo hoose oo aan weli la shaacin, sida in ay jirto xog la helay oo sheegaysa in kooxda weerarka geysatay ay doonaysay inay dib u hanato xarun muhiim ah ama ay muujiyaan jiritaankooda si loo dareemo in ay weli awood leeyihiin.
Ugu dambayn, Aamina, waxa ay arrintani ka tarjumaysaa hal arrin oo muhiim ah: in dagaalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab uusan weli dhammaan. Inkasta oo laga adkaaday meelo badan, haddana dagaalyahanadu waxay weli awoodaan weerarro qorshaysan, taasina waxay mar walba halis gelinaysaa horumarka laga gaaray nabadda.
Dabcan, marka aan warbixintan si kooban u soo gunaanadno, waxa ay dhegaystayaasheena ugu muuqan kartaa mid cabsi leh, laakiin waa in la ogaadaa in haddii si joogto ah loo daawado daldaloolada amniga, loona fiirsado xaaladda deegaanka, la heli karo xal waara.
Waa sidaas, waxaan rajaynaynaa in barnaamijkeena maanta uu idin ahaa Mid xog iyo iftiimin badan bixiyey. Waxaan idinka codsanaynaa in aad nala wadaagtaan fikirkiinna. Maxay kula tahay sababta weerarka uu u suurtagalay? Maxaa la samayn karaa si looga hortago?
Mahadsanidiin dhegaystayaalow, kanaalka ha ka bixin, waayo barnaamijyo kale oo xiiso leh ayaa idiin ku soo socda. Ilaa mar kale, waxaan nahay Aamina iyo Zakariya.
Nabad iyo caafimaad.